Muuqaalkani adduunka o dhanaa ka yaaban.
Murugadan qabee hooyoy macaan.
Gabdhahoo dhanna muuqaalkan waa ku farxi doona. Arag, maxaa la baartay?
Gabadhba gabadhay ka dahab xirasho badan tahay inay ka caafimaad badan tahay.
Wallaahi gabdho badanaa foolxumo u dhimanaya haddiiba daraasadan ay run noqoto.
Xanta ma idin soo gaarta? Xanta dahabka ma idin soo gaarta?
Intee nala aaday walaasheeda? Waa fogaatay ba.
Qaliinta waxaa u marana waxay ahayd dhanka gudniinta, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn.
Family Empire, boom boom in the house.
Boqortooya in the building. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiya. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. La-aantada channelka xawaajigaa ku yar, qadar yaro oohine. Anyway, intaa markaa ka gudbo, baata waxaa idin haya reaction buuqiisa wata muuqaaladii ugu saameynta badnaa social media. Muuqaalkan aniga waa iga yaabay, waayo 24 sac muuqaalkani adduunka o dhanaa ka yaaban. Sida ninkani caalamka dhan oo qabsaday, saa ujeedaanna waa ilmeynaa, sababtoo ah ninkani diyaarad ay asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay ku qornaayeen, waayo hooyadiisa aad u xanuunsanayd, isbitaal ku jirta. Ninkaani diyaaraddii waxaa la dhahay delay a imaaday oo diyaaraddii dib u dhacaa ku yimid, beriyaa baxaysaa. Ninkaani asagoo murugaysan diyaarad kale raadinayay isla markii lasoo wacay waxaa la dhahay hooyadaadii way dhimatay. Ninkaan intuu xanaaqay dukaanka eelaboorka ku dhow burus intaa dhan ha kasoo gato, markaasuu askartii intuu soo dhex jeexay. Dabcan waa karaa Afrika haddii layahay dulqaad ma jiro, xanaaqa sanka sharci xataa mararka qaarna ma celiy, waayo ilmaha noocaan oo kale waa ilmaha uqdada ku koray. Annagoo kale dhowr xabaan leenahay, waayo cunuga Afrika hadduu ku dhasho, ilmaha markuu madax adag yahay, ilmo qaar waxaa jira autism ee mugta. Waalidiinteenii hore ma yaqaana wax autism la dhahayo. Markaasaa cunugii maamada dariska waxay guryaha dadow ka qabtaa ma ogyahay, rufyaannimo, wiilkaani asoo yaroo kugu afcelinaa, naameel iska saar. Markaasaa wiilkii inta laiska qabto madax laga garaaca. Walaalkaadoo barooni ka imaada iska imaanaya, ha Caasha Carab dheer hooyuu ku afceliyey, markaasuu asagana haraanti kugu salaabaa. Jikadaa galay, cunto raadsaa is leedahay, walaashaada waxay ku leedahay hooyaa ku afcelisay, cunto ma jirto. Kaaga dara cunugiyo baahi ku seexday, subacii hooyadiiya sii wadayso dugsigii qur-aanka la geynaa. Macalinkii markii loo geeyay, macalin, cunugaan shalay anugu igu afceliyey, xerxera wa shamsi. Cunugii 24 sacna waa la jukeynaya. 2 isbuuc kadib cunugii waxaa arkaya xashiish banaanka la taagan. Qii, maxaa dhacay? Stresska iskaga baabi'ina uu kuleeyahay, waana 15 jir. Marka waalidiinta xaaladahan oo kale ilaaliya, especially waalidiinta Afrika jooga. Muuqaalka xiga. Waa kana ya maxaa mararka qaar liido loo qarxiya is leedahay, waa meel care Ilaahay ku dhacday. Feer adig 18 jir waa waxay luxaysana ayaa 40 jirka cadaanka xataa ma luxi karo. Waa kana wixii ku xaragoo la dhahay si qaldan u isticmaalaya. Ka waran hadda gabadhan walaalkeeda suu ragga asaagiisa ula kaftama haddayba walaashiisa gaari gacanka dambe dhoolatus military ka samaynayso. Dhalinyaro, dhalinyaro, aafada, aafada ka fogaada. Muuqaalka xiga.
Anoo joogad waryaa naagaha derbiyaasha liis istaaga miya baastiri baastirka kala jiriya doonfario ya maxaa tir waryaa beebe Cabdi anoo jooga naagaha kala derbi la istaaga miya beebe Cabdi, I hate you, I hate you.
Maya, maya.
Ida ida Ida. Don't fario ida.
Wallahi gabdhaheena Ilaaha u naxariisto, waa dulman yihiin. Gabdhaha caalamka markay xanaaqaan, markii ice cream loo keenayo ama gift loo keenayo, annaga kuweena caraday rafanayaan. Ka waran? Waxaaba kaaga daran Cabdi. Cabdi is not easy. Gabadha markay xanaaqday, intuusa sabi lahaa, la susuuroon lahaa, arigoo kale gacantuuba soo jiidi rabo.
Ida. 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 Don't fario.
Wallahi gabdheena waa dulman yihiin, gabdheena waa dulman yihiin. Waxaaba kaaga daraba muuqaalka hadda a idiin soo wado waa idinka yaabin doonaa. Gabdhahoo dhanna muuqaalka waa ku farxi doonaa. Arag maxaa la baartay sida.
Ma ogtahay gabadhba gabadhay ka dahab xidhasho badan tahay inay ka caafimaad badan tahay, maqaarkeeduna ka qurux badan yahay gabadha kale? Kulli waad ogtahay, Soomaalida iska aqaanaa, soo taabsii warbixinta meesha ku qoran, si fiican u akhriso. Dahabka qofku markuu xidho wuxuu saacidayaa in dhiigga, socodka dhiigga jirka oo run ahaantii aada u socdo oo qofkaas xanuunada qaar ka badbaado. Sidoo kalena dahabka qofku markuu xidho wuxuu saacidaa in birta jirka iyo waxyaalaha birta sinkiga maadada la yidhaahdo ay run ahaantii shaqayso, ay awood badnaato. Sidoo kalena wuxuu saacidaa dahabka gabadha markay xidhato skinkeeda ama dheeheedu inuu joogo oo ay dhalaasho. Kuli waad isfahmaysaa malanaya. Gabadhba gabadhay ka dahab xidhasho badan tahay waa gabadh ka qurux badan oo caafimaadkeeduna weliba 100% ka caafimaad badan gabdhaha kale iska lugaysa.
Ilaan gabdhaha aan lugeeyo mar walba waxay wejiga six pack ugu leeyihiin dahabka ka maqan maya? Ya wallahi gabdho badanaa foolxumo u dhimanaya haddiiba daraasadan ay run noqoto. Waayo dahab 2024 yaa gadi kara? Waayo gabdhaha laxan noocan hadday maqlaan dahabaa lagu qorxoonaadaa, dhibaatadaanay la imaanaya.
Waxaa la dhahay gabdhaha haddii katiinad 35 garaam ama ilaa iyo 55 garaam qoorta keliyaha loo geliyo, gabadha waxay ka helaysaa caafimaad.
Waryaa ani goortaan shakiye ma dhoweyn da adig. Waryaa gabdhaha qaar xataa markii gabar kale lala arooso, bac dahab haddii loo keeno, yaa maseerkii dhan waa iloobay. Ka waran? Ilaan Panadol ma u baahna, paracetamol ma u baahna, dahabaa ka maqnaa. Wax baan baranay, wax baan baranay, bas waay. Muuqaalka xiga.
Alxamdulilah, qaliintii waa maray. Alxamdulilah, qaliintii waa maray, waa faraxsanahay. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Qaliintii waa maray, waan soo naaxay. Alxamdulilah, hadda isbitaalka weli jiifaa. Alxamdulilah asxaabta, qaliinta waa maray. Qaliinta waxaa u marana waxay ahayd dhanka gudniinta, ma fahantay? Aniga fircooniya u gudnaa, marka waa lay furfuray. Aadaa ugu faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inaan Jarmalka qaliin ku maro.
Walaasheeda inaan ku duceeyaan barabe ya intee ila aadayna ya intee nala aaday? Walaasheeda waa fogaatay ba. Gabadhii ugu horeysay reaction ka bixisa. May, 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 walaal jooji ya.
Dhanta gudniinta, ma fahantay? Aniga fircooniya u gudnaa.
Walaalay, Soomaali ma warkaa la dhex keena? Hadda waxay ku leeyihiin walaal, maadaamaan kula damqanayno before iyo after na tusi. Marka walaalay, adiga waa degdegtay. Ar gabadha orod badana, waxaanoo kale wixii la qarsanaya waay. Ar dumarkii xishoo jira intee galeen? Waxaa walaashayda ya.
Hadda isbitaalka weli jiifaa. Alxamdulilah asxaabta, qaliinta waa maray.
Yacni caafimaad ahaan markii loo tagay gabadhan way saxan tahay, laakiin dhaqan ahaan markii loo tago, bye bye, waa baxay, waa baxay.
Family Empire,